Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markay musiiba kugu dhacdo ama mashaakil kugu dhaco ama ay mixan iyo imtixaanaad ay kugu dhacaan ama wax ma aragtay naftaadu ay ka hato aad la kulanto, ee markaasi aad la timaado saddexdan waxyaalood, markaasi aad la timaado saddexdan waxyaalood, Ilaahay wuxuu kugu bedeli doonaa saddex arrimood oo kuwaas iyaguna ka qiimo badan. Fii suurati Albaqara ayuu Ilaahay ku sheegay, Qur-aanka ayuu ku sheegay. Ilaahay waa isaga dhahaya: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Markii musiiba ay kugu dhacdo ama hawl ay kula soo daristo xanuun badan, kow waxaa laga rabaa qowlka inaad tiraahdo, qowl ahaan inaad word ahaan aad u tiraahdo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun". Qalbi ahaanne aad ula timaado sabr, wastaciinuu bisabr. Ficil ahaan iyo jawaarixi ahaanne wasalaa, salaad aad la timaado, cibaado aad la timaado. Inaad qowlkii Ilaahay istirjaac aad u noqoto kow, inaad qalbigii iyo laabtii iyo aad ka sabirto, iyo inaad action aad la timaado oo ah cibaado iyo camal saalixa. Markaad la timaado oo salaada aad markaasi aad Ilaahay subxana wataala aad ku bari doono dhibka uu kaa qaado, markaa saddexdaa arrimood la timaado, Ilaahay wuxuu kugu bedelayaa saddex kale oo waaweyn. Ilahay wuxuu yidhi: waxaan ugu bedelayaa ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Salawaat kow, Ilahay wuxuu kugu bedelayaa salawaat oo ah makfira, dembi dhaaf. Marka arrintaas Ilaahu kaa arko, kow Ilaahay dembigaaduu hoobinayaa, dembigaaduu Ilaahay dhaafayaa, xaydhali buu Ilaahay kaa dhigayaa. Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu aqbalayaa towbaadkaadii iyo khataayaadkaadii inuu Ilaahay zallaadkaadii iyo simbirruxooyinkaadii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa dhaafo. Waa ta koobaad, ulaa'ika calayhim salawaat, waa dembi dhaaf kow, waa raxma. Ta labaadna waa naxariis weeyaan. Ta labaadne waa naxariis. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisto, Ilaahayna uu kuu dembi dhaafo, ta saddexaadna waa hidaaya. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilaahay wuxuu tilmaamay inaad ka mid tahay kuwa hidaayat dalaala waltawfiiq Ilaahay uu hanuunin doono insha Allahu tacaala. Hanuun iyo dembi dhaaf iyo raxmad iyo naxariista Ilaahay ee waasica ah ayaa waxaad ku heshay qodax yaroo ku muddood u sabirtay, dhib yaroo kula soo dirsood u sabirtay, murugo yaroo kula timadood u sabirtay, kadibna aad tiri "Inna lillahi wa inna raajicuun", kadibna cibaado ay kaa soo burqatay. Intaasaa waxaad ku heshay intan aan soo sheegnay. Wax walba oo Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xataa shawka, xataa qodaxda qofka muslimka ah muddo waa loogu dambi dhaafaa. Nalka hadduu kaa tago oo adigoo fadhiya sidaa hadda qolka lagu jiro nalku uu zam yidhaahdo oo "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun" aad tidhaahdo, Allahu akbar, kadibna markaasaad acmaal iyo la timaado camal wanaagsan, intuu nalku kaa maqan yahay aad sabirto, wuxuu Ilaah kugu bedelaya saddexdaas arrimood. Yacni ha dhayalsan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.